Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa doorasho cod iyo qof ah ayaa markii ugu horreysay waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Bal haddaba doorashada shan wax oo iga yaabiyey ayaan ku arkay, dee dunidana ku cusubba kolley intooda badan. Sidoo kale doorashada waxaa loogu magac daray doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho. Waxa ugu horreyn aynu soo qaadanaynaa barnaamijka shantan waxee iga yaabiyey, kabacdi qodobo kalena waynu ku faahfaahinaynaa. Adiguna aragtidaada kaga qayb qaado, like-tana saar, like-ta oo share gareeyo, subscribe haddaanad hore ila joogin. Waayahay, intaa haddii ayna u gudagelin shanta waxa iga yaabiyey, adaaba yaabi doonee. Bal horta malcaamadan igula yara nasta, waa online iyo offline, weliba dhalinyarada America ku dhalatay iyo Yurubta ee diinta Islaamka aan sida wacan loo barin iyo waayeelkaba, halkan informationka iyo lambarada ka eg.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Waayahay, ha waxbarasho sheegin baa ku odhan lahaa adigoo moobilkaaga Qur-aanka Kariimka ka dhammayn kara iyo axaadiistaba. Halkaa markaynu kaga nimaadno shanta wax ee doorashadan iga yaabiyo. Horta marka hore doorashadu waa doorashada golaha deegaanka la yidha Muqdisho. Hore miyaa u aragteen wax tartamaya oo ama is eryanaya ama dadka ama doorasho la iclaamiyo dhowr bilood, 6 bilood ka horoo kale laysku eryado, la tartamo, shacabka la kala jiita, miyaydan arki jirin? Qodobka koowaad ee iga yaabiyey ee maskaxda aan faraha geliyey waxa weeye doorasho aan cidba la kala dooranayna, qof qura la dooranayo, haddana la leeyahay cod iyo qof weeyaan. Maxaaba cod iyo qofa, qof keliyaaba la dooranayaabe. Taas horta mina yaab ahayn? Bal commentigaa kusoo qoray inay yaab tahay inaanay ahayn. Waxaa la yaabayba dadkii dooranayay. Qaar baa yidhi, oo maxaanu kala dooranay, qof qura dee meeshanba lagu dooranay, cid kale oo la tartamaysaba mana arag. Yaa se haddaba kala tirsanaya sanduuqyadan la ilaalinaya? Arrimahani xaggay ka socdaan? Yaa kala tirsanaya? Ila waaba qof qure, waa soo qaadqaadada sanduuqyadaadin weeyaan. Qodobkaasi waa qodobada ugu yaabka badan leh. Sidoo kale waxa aynu soo qaadanaynaa doorasho dadkii codeynayey booliiska kow ka siiyo laynaya dharbaaxa wac. Bal halkan igula daawo. Taasina waa mid yaabkeeda wadata, idina malaa la yaabtay. Bal commentigaa kusoo qora idinkoo share garaynaya barnaamijka. Waxa kale oo aan la sii yaabay, horta doorashadani waa markii ugu horreysay ee cod iyo qof dadka Soomaaliya ku nool ay arkaan, halka ay dadka Somaliland jooga ama Soomaalida kaleba de mataqaana Somaliland 2002dii ay soo bilowday doorasho cod iyo qofa. Horta golo deegaan anigu 2003dii baa ugu horreysay intaan garaadsaday Somaliland. 2003dii baan codeeyey doorashada golaha deegaanka iyo xisbiyada oo is saaran ururada baan leeyahay. Halkaa markaynu kaga nimaadno, dhallinyaradii reer Somaliland ayaa waxay role model u noqotay dhammaan macal madaxweynihii iyo shacabkii iyo dowladdii Soomaaliya. Kaalena bara baa leeyahay sida ay isu dooran jirteen. Waxaan idinka tusayaa halkan commissionka, guddida commissionka dhammaan sanduuqyada ka mas-uulka ah iyo munaaqibiinta, dadka practicalka, dhammaan waa reer Somaliland. Halkan horta ila daawo Daaci Bilan oo macal madaxweynihii tusaysa sida loo codaynayo, oo halkan xaruntan ay wada joogaan.
Waa mahadsantahay.
Waa guddida sanduuqyada. Daaci Bilan aad baan u salaamayaa inay role model u noqoto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa halkaa markaan iyada kaga imaado, waxaa jira halkan igula daawo Shaafici oo kaadhkii macarsita practicalkii iyo waxaan leeyahay guddidii sanduuqyada. Waxa weeye sawirkiisana Shaafici ninkii garanaya uu garanaya. Dhalinyaro badan baa jirta, ma soo tira koobi karo. Sababta dhalinyaradan loogu yeedhay waxa weeye qaabkii ay idinku wax u dooran jirte ee wax u codayn jirteen, kaalaya oo dadkana bara, idinkuna annagana bara. Waxa weeye taasi waxay la tahay haddii aanay weliba iyagu meesha joogin doorasha kama suuro gasheen. Dee haddaabaanay ka suurto gelin. Imise qodob baan maraya? War aniga waxyaabo badanoo horta iga yaabiyey waa jiraane. Doorasho horta aan cid la kala dooranayn, dadkii dooranayay indhaha la muudsanayo oo lagu dhufanayo indhaha. Waa ta saddexaadee inay soo dhaaf mooye kaadhkan lagu codaynayo. Bal halkan igula daawo.
Xaggan Faaduma kaga qoran, wejiguna waa Faarax. Waa kaadh nin iyo gabadh isugu jira, haddana waa lagu codaynaya, qofkii lahaana la garan maayo. Waa kaadharka qaybo ka midaba sidanba ahba, waa kaadharka lagu codaynayo. Tan oo kale doorasho lama odhan karo, ma garanaysaan? Hadda waxa weeye ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud doorashadani isagu magac buu ku helayaa, oo waxa weeye ninkii koowaade ka suuro geliyey Soomaaliya inay doorasho cod iyo qofa lagu qabto oo fartaada aad ku codaynayso, iyadoo kolley dib u eegis lagu samaynayo, haddana waxa weeye cod iyo qof ayaa lagu codaynaya. Anaaba ka yaabayba.
Madaxtooyada dalka ayuu ka qaatay mid ka mid ah gaadiidkiisa raaxada, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, wuxuuna u jihaystay halka ay ka xigto seejada uu ka codeyn doono.
Marka waxaan idin leenahay doorashadaasi arrimihii ku saabsanaa waa aniga idiin soo horbandhigay. Doorasho ma noqon kartaa doorasho aan laba qof baa la kala dooranayo ee hal qof la dooranayo? Doorasho qofkii muwaadinka haystahaa codee lagu dhufanayo indhaha, doorasho kaarhka xaggana Faarax kaga qoran yahay, xaggana Faadimo, oo haddana lagu codaynayo, doorasho dowlado kale inta dad looga yeedho dhalinyaro ah, komishinkii qaranka laga dhigto guddidii komishinka sanduuqyada oo leeyahay kaalaya dadka tusa bal sida loo codeeyo. Bal haddaba mucaaradkii ka soo horjeeday intaa caawa hoos bay u galeen, sababto tahay dee awoodu ma laha inay hadlaan oo arrimahan ka hadlaan. Mana aha doorasho maanta gacanta ugu jirta ciddii iska lahayd ee waa doorasho siyaabo kale loo maamulayo. Barnaamijka doorashada idinkaa ka falcelin doona. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Aniga waa iga yaabisay doorashada Muqdisho ka dhacday. Dee waxaa la odhan karaa waa magacii doorashada, laakiin taasaa sawir la doonaya in adduunka lagula galo, leeyahay doorasho codii qofa waa ka dhacday. Kolley dhinac ka mida mudaharaad baa ka dhacayay magaalada iyadoo dhinac laga codaynayo. Dadka codeeyay bal tiradiisa hadhow toole ogaan doonaa insha Allah, inkastoo tirada la doono la samayn karo.